Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay, marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fiimaa taqadama wa fiimaa sayaأtii, wixii inoo soo hormaray iyo waxa inoo soo socdaa ayuu inoo kala saarayaa. Waxaannu kaga hadlayaa najaasaadkii iyo axkaamtii ay lahaayeen. Qaala almu'alifu raximah ullahu tacaala, wuxuu uhi: annajaasaatu, nijaasooyinku, halaathun, waa saddex: muqalladatun, mid la adkeeyey, wa mukhafafatun, iyo mid la fudaydiyey, wa mutawasitatun, iyo mid meeldhexaadahoo dhexdhexaada. Almuqalladatu, ta la adkeeyey, najaasatu alkalbi, waa nijaasta eyga, waalkhinsiir, iyo doofaarka, wa farci axadihimaa, iyo midkood faracii. Waalmukhafafatu, ta la fudaydiyeena, bawlusabiyi, waa sabiga iyo inanka yarkaadidiisa, alladii kaasoo lam yatcam, aan quudannin, hayra labani, caana waxaan ahayn, walam yabluq ilxawlayni, 2 sanana aan gaadhin. Waalmutawasidatu, ta dhexdhexaysaana waa saa'iru najaasaati, nijaasooyinka intoodii baaqiga ahayd ee soo hadhay. Sheekhu raximahullahu tacaalaa waxa uu halkan inooga hadlayaa najaasooyinkii. Najaasooyinkuna waa jamcu najaasa. Najaasana marka laga hadlayo laba qaybood baa loo qaybiyayoo nijaasa baatina iyo nijaasa daahira. Waa nijaaso qarsoon oo hoose iyo nijaaso muuqato oo sare. Nijaasada baatinada ah waxaa lagu tilmaamaa nijaasada xagga ictiqaadka iyo waxa uu rumaysan yahay qofku ee qudhunka ah, sida Ilaahay uu leeyahay: innama almushrikuuna najasun, nimanka mushrikiinta ahi waa nijaas baa Ilaahay yidhi. Macnuhuna waxa weeye haddaad jidhkan dusha iska taabataanku nijaasiin maayaane, waxay ictiqaadsan yihiin ama ay rumaysan yihiin baa nijaasa. Markaa xagga ictiqaadkay nijaas ka yihiin. Waxaa ka mida dee ictiqaadka nijaasa shirkiga iyo Ilaahay oo loo sharig yeelayo, cid lagu lamaanaynayo. Waxaa ka mida nijaasa xanuunnadan qalbiga ku dhacay, xasadka iyo kibirka iyo xiqdiga iyo xumaanahaas ayaa ka mida, oo ay u baahan yahay qofku qalbigiisa inuu ka nadiifiyo, ka saaro. Nijaasana waa nijaasatu daahir, waa nijaasadan daahirka iyo dushan iyadu uu qofku ka nijaasoobo. Asalkeeda nijaaso waxaa la yidhaahaa kullu maa yustakdar, wax kastoo la qudhumaysto oo qofku uu qudhun ahaan u arkaya najaaso ayaa la yidhaahdaa. Oo xataa marka luq ahaan laga hadlaya candhuufdan iyo xaakadii iyo manidii iyo xaggaa nijaaso luq ahaan waa la odhanayaa, oo shaygu waxa uu qudhumaysanayo ee uu jeclaysanayo inuu iska suuliyo in lagu arka aanu jeclaysanaynin baa la yidhaahdaa. Xagga sharcigana laba tacriif bay ku tacriifiyaanoo mid waa mid gaabanoo kullu mustaqdarin yamnacu min sixati salaati xaysu laa murakhisa. Waxay yidhahdaan waa shay kasta oo qudhun ah oo diidaya salaadda ansixiddeeda meeshii aan salaaddii wax ku rukhseeyaa jirinoo haddaanad masalan dee qofkii faaqidu tahuuraynka oo kale aanad ahayn, waxa weeye wax kasta oo qudhuna oo salaadda ansixitaankeeda ku diidaya. Culamada qaarkoodna tacriif runtii aad u dheer, sida Ibnu Qaasimka oo kale Abushujaaca sharaxiisa uu ku tacriifinaya kullu caynin xaruma tanaawuluha, Tacriif aad iyo laxaad u dheero insha Allahu tacaala abshaac aynu ku arki doonno ayay ku tacriifiyeen, laakiin kaasaynu iska qaadanaynaa. Haddaba wuxuu sheekhu uhi: annajaasaatu halaadu, nijaasooyinku waa saddex. Muqalladatun, mid waa mid la adkeeyey oo xukunkeeda ayaa adag. Wa mukhafafatun, midna waa mid la fudaydiyo oo xukunkeeda ayaa fudud. Wa mutawasitatun, midna waa mid dhexdhexaysa oo xukunkeeda ayaa wasadahoo wuxuu u dhexeeyaa taa la adkeeyey iyo taa la fudaydiyey ayuu u dhexeeyaa. Haddaba wuxuu udhi: almuqalladatu, najaasada la adkeeyey, najaasatulkalbi, waa nijaasada ayga, waalkhinsiir, iyo doofaarka, wa farci axadihimaa, iyo midkood faracii. Macnaha ayagu shaaficiyada iyo dee culimo fara badani waxay qabaan aygu inuu najisul cayn yahay, cayntiisu ay nijaaso tahay, oo sida aynu ku arki doonnaba safiinatu salaadka, marka uu wax nijaasaynaya waa marka uu qoyan yahay ama waxaanuu la kulmay uu qoyan yahay. Haddii adiga oo qoyan ama isaga oo qoyan uu ama jidhkaagii ama maradaadii gaadho ama meel dhaadhuwa ka midaba gaadho, macnaha wuu nijaaseeyey weeye, waa jidhkiisoo dhan ayay iyagu najisul cayn u qabaan. Culimada qaarkood baa wa lucaabu kalbin bay yidhahdaan, waynu arki doonnaa insha Allah, durar bahiyey baynu ku arki doonnaa. Lucaabka ayuunbay culimmada qaarkoodna yidhahdaan iyo dhereerkiisa iyo wixii afkiisa ka soo baxa ayuunbaa nijaasa, laakiin iyagu waa najisul cayn bay leeyihin, jidhkiisoo dhan baa wada nijaasa. Walkhinsiir, iyo doofaarkii, doofaarkuna isaguna waa nijaas, waanaynu tilmaami doonnaa bal khilaafka ku jira iyo shaaficiyada laftoodu waxay ka yidhaahdeen marka aynu tadhiirintiisa ka hadlayno. Wa farcu axadihimaa, iyo midkood faracii. Farcu axadihimaa waxaa laga wadaa kii ay labadoodu iska dhaleen ee ay iyo doofaar iska dhaleen, ama midkooduu ka dhalay xayawaan kaloo daahira, ay baa ri ka dhalay ama doofaar baa lax ka dhalay. Waxay leeyihiin waxaa la raacinayaa uun, yacnii kaa nijaasa unbaa la raacinayaayo, waxaa la qallibayaa markaa jaanibka nijaasada ayaa la qallibaya, cibaadada ayaa loo ixtiyaadayaa. Haddaba waxaa u deliilaa inay markaa nijaas yihiin horta doofaarka dee hilibkiisa oo kale, si aayadda qur-aankii tilmaamaysay, ow laxmi khinsiirin fa innahu rijs. Ilaahay hilibkii doofaarka wuxuu ku tilmaamay inuu nijaas yahay. Mar haddii hilibkiisu nijaas yahay, dhammaantii waa wada nijaas bay leeyihiin. Aygu inuu nijaas yahayna waxaa isagana tusinaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum, hadduu aygu afga geliyo midkii weelkiisa, falyuriqhu, ha daadiyo, uma liyaqsilhu sabca maraatin, 7 jeer ha maydho, oo ta u horraysaa markaa ciid lagu daray ayuu nebigu sala allahu alay waslam yidhi. Markaa daadintaa wixii uu afka geliyey iyo 7 jeer in la maydhaa waxay daliil u tahay nijaasadiisa, weliba nijaasadiisu markaa mid adagay tahayoo dee 7 jeer in la maydho, weliba mid ciid la raaciyo la yidhi. Waxa uu kaluu sheekhu yidhi: waalmukhafafatu, najaasada la fudaydiyey, bowlusabiyi, waa ka yarkaadidiisa, alladii kaasoo lam yatcam, aan quudanin, hayra labani caana waxaan ahayn, walam yabluq ilxawlayni, 2 sanana aan gaadhin. Kaasna waxaa la idhaha mukhafafa. Afar qayd ayaa ku xidhan. Waa qodobka koobaadee, waa inuu hortu bowl yahay, macnaha waa inay kaadi tahay. Saxaradiisii hadday tahay, iyada sida nijaasooyinka mutawasidada ayay la mid noqonaysaa, waa inay kaadi tahay. Qodobka qaydka labaad, sabi buu inayidhi, waa inaanay sabiyad ahayn. Hadday inan tahayna kaadiba ha ahaatee, kaadiyaadiisa caadiya baa la ysaga maydhaya, mutawasiday gelaysaa. Ee waa inuu bowl yahay, waana inuu sabi yahay. Qodobka kale isagana ama qaydka saxad, alladii lam yatcam hayra laban, ee caana waxaan ahayn aan quudannin. Hadduuse cuntadii cunayo oo ilmaha yar cuntadii la siiyo, isagana kaadidiisa sidii dadka waaweyn oo kale ayaa la ysaga maydhayaa. Waa inaanu raashin quudanninoo caana waxaan ahayn aanu quudannin. Weliba waxa uu quudanaya la diidayana wuxuu qada ahaan u isticmaalay waa inaanay ahayn.
Waxaan yaree macaanee dhanxaragga loo geliyo marka uu dhashoo kale, sida timirta yar iyo ta ayada quudasho lama odhanayo, wax markaa tabarrug ahaanuu loogu geliyey weeyaane, waa wuxuu qada ahaan ama casho ahaan ama quraac ahaan uu u qaatay weeye. Markaa lam yadcama hayra labanina waa qaydka saddexaad. Walam yabluq ilxawlayni, 2 sanana aan gaadhin, ee hadduu 2 sano gaadho, walow waxbaba yaanu cunin, walow sabi ha ahaado, walow kaadi ha ahaatabe, haddii uu 2 sano dhaafana oo 2 jir uu yahay, isagana kaadidiisa sidii caadiga ahayd ayaa la isaga maydhayaa. Waxaa taa haddaba u deliilaa in nijaasadiisu ay mukhafafo tahay, oo waa sida loo daahirinayana gadaal ayuu inooga keeni doonaaye. Xadiidka saxiixayn Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray, Muqays haweenadee la yidhaahdo ayaa waxay la timi inan yar oo ay dhashay oo aan wax raashina quudannin. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayay u keentay. Markaa rasuulku waxa uu ku fadhiisiiyey sala allahu calayh wasallam dhabtiisa, fa baala calayhi, waa ku kaajo markiiba oo ku sii daayey. Laba arrimood baa halkaa inooga soo baxayo. Horta inamada yacnii in laysu keeno oo la qaada waa arrin caado badanoo nebiga sala allahu alay wasalam ayay u keentoo dhabtiisa ku fadhiisiiyey. Ayana waa imtixaan kale inay bashun ka siiyaanay markaa sii daayaanna, ayana waa arrin kale oo iska badanoo ayana jirta. Markaa nebigii markaba waa ku kaaje. Fadacaa sala allah alay slam bimaa'in fanadaxahu walam yaksilhu. Nebigu biyo ayuunbuu yidhi ii keena, biyii buu saa ugu rusheeye, muu maydhin. Taasi waa mid. Waxaa jira xadiid kale oo Imaamu Tirmidi warinayo, Cali bni Abi Taalib baa isagana laga warinayaa, isagoo nebigu sala allahu calayhi wasallam ka hadlaya ilmaha yare naaska jaqaya kaadidiisa, wuxu uhi yundaxu bowlu lghulaam wa yughsalu bowlu ljaariya. Waa la rushaynayaa inanka kaadidiisa, inanta yar kaadideedana waa la maydhayaa. Qataada ayaa wuxu uhi wahaadaa maa lam yatcama, waa intaanay wax raashina cunin, hadday raashin cunaan waa la maydhaya oo sidii caadiga ahayd ayaa loo maydhayaa. Maxaa u farqi ahee u dhaxeeya inankii iyo inantii? Hortuu sidaasaa nebigu sala allahu calayhi wasallam ina yidhi. Waxaa layna faraynaa xikma marnaba mala'a. Xikmaddaa ama waan garanaynaa ama ma garanayno. Haddii aynu garan weynana macnaheeda xikmad iyo ujeedda kama dambaysa ma aha. Yacnii waxay tilmaamaan culimmadu inta badan inanka dee waa ka aynu arkayna ee la qaado ee inta badan la qaado ee isaguna ku kaajayo, mashaqa ayaa ku sugan haddii la yidhaahdo ha layska maydho. Waalmashaqatu tajlibu taysiir, mashaqaduna taysiir iyo fudaydin ayay keentaa. Markaa mashaqada dadka kaga imanaysa maydhidda darteed fudaydin la fudaydinayo ayaa la yidhi inankaa kaadida badan ee cid waliba qaadaysa ku kaajaya isaga ha layska rusheeyo. Amaa inanta maadaama oo aan cid badani qaadin, hooyadeeda iyo kaadideedu cidday gaadhaa cid kooban unay tahay, iyada ha layska maydha baa la yidhi. Taas ayaa markaa ugu muuqaal dheer xigmooyinka culimmadu ay sheegaan, waxyaalo badan bay sheegaaneen. Waalmutawasidatu, nijaasada mutawasidada la iyadu dhexdhexaadka ahi, saa'iru najaasaati, nijaasooyinka intooda baaqigee soo hadhay weeye. Waxaad ka soo reebtaa keliya uun ay iyo doofaar iyo faracood iyo ilmaha yar ee sabiga ah een labada sano gaadhin een wax raashina quudanin. Labadaa markaad ka soo reebto, wax alliyaaliyo wixii kale nijaasaha ayay noqonaysaa. Waxa ugu mudan dee kaadida iyo saxarada aadamiga ka yimi. Xayawaanaadka kalena culimmada in badan baa raacisa ee masalan xataa kuwan nicmoolayda. Nebigu sala allahu calayhi wasallam xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari warinayey, ninkii reer baadiyaha ee masaajidka ku kaajay, waa kii nebigu yidhi dacuuhu, iska daaya, kaadidiisana waadaan biya un ku shuba. Markay doonaan inay kula kacaan ay waxyeelleeyaan, waxaa laydin soo saaray ina yacni idinkoo fudaydinaya, idinkoo ku adkaynaya laydinma soo saarin, macnaha dadka u fudaydiya. Mar haddii kaadidiisaa loo maydhayey, dee saxaradiina waa ka sii darantay. Madida iyo wadida ayaa ka mida biyaha xubinka taranka ka yimaada ee aynu soo tilmaannay. Waayo Cali bni Abi Taalib xadiidkii Imaamu Tirmidi ay warinayeen, yacni waa kii lahaa waa nin madi badan ayaan ahaa. Markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan Miqdaad ibnu Aswad u diray inuu markaa ii soo weyddiiyo, waa kii lahaa markaa waa uu iska maydhayaa, waa uu iska maydhayaa. Xadiid kale oo isna Sahl ibnu Xaniif isagana Xunayf wuxuu tilmaamayey, wuxuu uhi madida dhibaato ayaan kala kulmi jiray oo aad baan u maydhan jiray. Dabeedna nebiga ayaan arrintuu u sheegay, innamaa yajzika min daalika alwuduu, waxa kaaga filan buuhi weyso. Waxaan idhi wixii marada iga gaadhana, yacnii hal alyaali hal wuu kaa gaadhay, dee rushe iyo markaa biyaha gaadhsii buu ku yidhi. Markaa maydhidda la amray in la maydho iyo wixii uu gaadhay inuu nijaas yahay ayaa markaa looga qiyaasanaya madidii. Wadidiina ayadana waa la mid. Waxaa la mida dhiigga soconaya, sida aw daman masfuuxan, dhiiggaa isaguna soconayaana waa nijaas, beerkiiyabaa markaa laga soo reebaya. Xadiid kale oo Abu Daawuud uu warinayo, Khawla bintu Yasaar nebiga ayay u timi oo waxay tidhi: yaa rasuululaahi, mara qudha ayuun baan leeyahay, maradaana waan ku xaydaayoo caadada ayaa igaga dhacday, maxaan ku sameeyaa? Markaa daahirowdo iska maydh buudhi oo ku tuko. Waxay tidhi: ka warray hadduu dhiiggii ka bixi waayuu ka sii muuqdo? Maydhiddiisa ayaa kugu filane, raadkaa ka sii muuqanaya waxba ku yeeli maayo, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasallam uu yidhi. Waxaa ka mid ah bakhtigii, xurrimad calaykum almayta, sida Ilaahay yidhi bakhtigaa laydinka xaaraantinimeeyey, oo waxaa la yidhi xaaraantinimaynta waxaan dhibi ku sugnayn, xurmana aan lahayn, inuu nijaas yahay ayay tusinaysaa. Waxaa ka mid ah saynu soo tilmaannay khamrigii ayaa ka mid ah. Arrimo badan oo kalena waa jiraanoo insha allahu tacaala kutubaha intaa ka waaweyn ayaynu ku gaadhi doonnaa. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fii maa taqaddama fii maa sayaأtii. Waxaannu kaga hadlayaa qaabkii nijaasada loo suulinayey. Wuxuu sheekhu yidhi raximah ullahu tacaala: almuqalladatu, najaasada tii la adkeeyey, tadhuru waxay ku daahirowdaa bisabci khasalaatin, 7 maydhi, bacda isaalati caynihaa, intii caynteedii iyo muuqaalkeedii araggeedii la tiray dabadi. Ixdaahunna, toddobadaa midkoodna, bituraabin, camuud lagu daray oo lagu qooshay. Waalmukhafafatu, tii la fudaydiyeena, tadhuru waxay ku daahirowdaa birashi ilmaa'i calayha, biyo lagu rusheeyo, maca alghalabati, ka qaalib noqosho iyo ay yacni biyihii ka qaalib noqdeen oo ay markaa ka xoog roonaadeenna lala qabo, iyo wa isaalati caynihaa, caynteedii iyo muuqaalkeedii oo la tiro. Waalmutawasidatu, nijaasada mutawasidada ah ee dhexdhexaadka ahina, tanqasimu waxay u qaybsamaysaa calaa qismayni, laba qaybood: cayniyatun wa xukmiyatun. Cayniya mid caynta iyo isha lagu arkayo, wa xukmiyatun iyo mid xukmiye la yidhaahdo oo meesha un lagu xukumay oo inay ku dhacday la arkayey. Alcayniyatu haddaba nijaasada cayniyada la yidhaahdaa, allatii lahaa lown, waa ta midab leh, wa riixun ur, wa tacmun iyo dhadhan. Falaabudda waxa laga maarmaana min isaalati lownihaa, in midabkeedaa la tiro, wa riixihaa iyo urteeda, wa tacmihaa iyo dhadhankeeda. Waalxukmiyatu, nijaasada xukmiyada la yidhaahdaana, allatii taweeya laa lowna midab, walaa riixa ur, walaa tacma dhadhan laha aanu u sugnaanin. Yakfiika waxaa kaaga filan, taasoo kugu filan, jaryulmaa'i calayhaa, biyo aad ku dareeriso aad ku shubto ayuunbaa kaaga filan. Sheekhu raximahullahu tacaala fasalkan waxa uu kaga hadlayaa markuu inoo soo qaybiyey nijaasadii, qaabkii nijaasada loo suulinayey ayuu halkan inooga hadlayaa. Nijaasada suulinteeduna waxa weeye waa maqsadkii afraad ee maqaasidii tahaarada ayuu noqonayaa. Ilaan wuduu iyo ghusli iyo tayamum iyo isaalatu najaasa afartaasay hayno, saddexdii hore waan soo maray, kii ugu dambeeyey oo isaalatu najaasa weeye. Nijaasada suulinteeduna biyaha ayay noqotaa, oo biyuhu waa wasiila min wasaa'ili tahaara. In nijaasada biyaha lagu suuliyaana khasaa'isa ummaddan ayay ka mid tahay. Nijaasada inaad si degdega isaga tirtaana haddii ay ku wasakhaynayso, dee markaba inaad iska tirtaa waa waajib. Haddii aanay ku wasakhaynayninna, yacnii wakhti iyo jaanis ayaad isaga haysataa. Haddaba wuxuu sheekhu udhi almuqalladatu, nijaasada la adkeeyey marka la suulinayo maxay noqonaysaa? Waa nijaasadii ayga iyo doofaarka iyo faraca midkood uu midka kale ka dhalay ama xayawaan kale ka dhalae. Tadhuru waxay ku daahiroobaysaa bisabci khasalaatin, 7 maydhi Ayay ku daahiroobaysaa. Toddobadaa maydhi oo bacda isaalati caynihaa, intii caynteedii iyo muuqaalkeedii la tiray dabadii 7 jeer in la maydho ayay ku daahiroobaysaayo. Ixdaahunna bituraab, midkood lagu daray camuud lagu daray. Waayo, wuxuu udhi 7 jeer in la maydho. Waxaa kaluu inoo raaciyey bacda isaalati caynihaa. Haddii nijaasadu cayn iyo muuqaal ay leedahay, intaan toddobadan maydhi la gaadhin waa in nijaasa la sii tiraa oo meeshii laga xoqaa ama biyo yar lagaga sii maydhaayoo hortu jirmigeedii la sii tiraa. Markaa waxay leeyihiin qowlkanuu sheekhu ku socday haddaan qaadanno, cayntan la sii tiraya iyo muuqaalkani wuu ka baxsanya toddobada maydhi. Laakiin qowlka muctamadka ah ee shaaficiyada badidoodu ay ku socdeen waxa weeye in isaalatul caynkan la tiraya ta koowaad lagu tiraya ay toddobada un ka mid tahay oo lix un lala imanaya. Taa caynta marka hore lagu tiraya meesha laga saarayo ay tii koowaad noqonayso, lix kalena ay ka dambaynayaan. Markaa bacda isaalati cayniha, ixdaahunna bituraabin, oo midkood camuud lagu qooshay ama lagu qalday. Ixdaahunna mamsuuja bituraabin, qaabkan markaa la isugu qooshayaana waxa ugu wanaagsan bay yidhaha qofku inuu ciiddii iyo biyihii intuu isku qoosho meeshii markaa uu saaro oo uu ku maydho. Iyo maya, waxa kaloo ayana bannaan inuu ciidda ku horraysiiyo, biyaha dambaysiiyo, inuu biyaha horraysiiyo dabeetana ciiddii ka dambaysiiyaana. Saddexdaa kayfiyaba waa bannaan yihin, laakiin kayfiyada ugu wanaagsani waa ciiddii iyo biyihii oo laysku qooshay in markaa meeshii la mariyo. Ixdaahunna midkood buu yidhi, laakiin ta ugu horraysa ayaa ugu wanaagsan. Waayo, waxay yidhaahdeen wixii markaad ta u horraysa ka dhigto, wixii duulduul kaa sameeya meelo kale kaa gaadhaa ciid dambe kaaga baahan maayaan. Laakiin haddaad dambaysiiso, intanaad maydhaysa biyaha kaa duulee meel kale kaa gaadha, ayaguna waxay doonayaan inaad kaana markaad maydhaysa ciid raaciso ayay kaa doonayaan. Xagga ayga ayada dee waataynu soo maraynay xadiidkii oo tuhuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi alkalbu, xadiidkii baa Muslim. Midkiin weelkiisu wuxuu ku daahiroobaya ay markuu afka geliya an yaqsilahu sabca maraatin ulaahunna bituraab, midkood ama ta ugu horraysa camuud lagu daray, ama falyuriqhu haddaadi idaa shariba alkalbu fiihi inaa'i axadikum falyaqsilhu sabcan, 7 jeer ha maydho buu xadiidku ahaa, ama haddaadii oo 7 jeer ha maydho. Isaga ayga isaga ayuunbay uga qiyaaseenoo waa ka sii xun yahay bay yidhaahdeen, oo maadaama isaga ee doofaarkii waa ka sii xun yahay bay yidhahdeenoo maadaama aygii isaga zarac iyo ugaadhsi iyo waxyaalo kale loo kaydaysanayo, isaga laa yuqtanaa bixaalin bay yidhahdeen, xaalama laba kayso wuu ka sii xun yahay. Markaa way dabageliyaanuun. Waana qowluljadiid lilimaam Shaafici. Ama alqowlu alqadiim lilimaam Shaafici waxa uu leeyahay nijaasatu alkhinsiir waxay la mid tahay nijaasooyinka kale mutawasidada ayay la mid noqonaysaa, hal marunbaa la yska maydhayaa. Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala kitaabkiisan Majmuuca, oo nin muxadisa runtii oo madhabkana ikhtiyaaraad ku leh, meelaha uu arkay inaanay deliil xoog badan lahayn ka weecda, deliilkana cuskada, ayaa wuxu uhi: walaysa lanaa daliilun waadixun calaa nijaasati alkhinziiri fii xayaati. Wax daliilahoo aan u hayno haddaannu shaaficiyada nahay, deliil waadixoo cad oon u hayno inuu bahalkaa doofaarka ahi intuu nool yahay uu nijaas yahay ma jira buu leeyahay. Waa gamba daliilo uma hayno bahalka ayga aanu dabagelinay un mooyaane, wax allo wax kaloo loo hayaa ma jirta buui. Sidaa daraaddeed baa culamada waxay qabaan inuu la mid yahay un marka hilibkiisa isagii markuu dhinto ayadaa u laxmi khinsiirin aayaddii baa loo haya, laakiin intanuu nool yahu meelihiisa markaa ilkaa weyn dhigayo waxa weeye isaga waa nijaasooyinka caadiga ah oo kale bay leeyihin. Taasi waxa weeyaan taa. Ciiddana weliba lagama maarmayo, nijaasada ciiddaas ayuunbaa tiraysa. Haddaad shaambo iyo saabuun kasta aad u adeegsato ma tirayso, waana wax maanta la ogaaday inaan ciiddaa mooy nijaasadaysa wax kaloo tirayaa jirin. Waalmukhafafatu, nijaasadii la fudaydiyey oo maxay ahayd? Kaadida inankii yaraayee caana waxaan ahayn aan qaadanayn 2 sanana gaadhin. Tadhuru ayadu waxay ku daahiroobaysaa birashi ilmaa'i calayhaa, biyo lagu rusheeyo unoo meeshii lagu shubo, maca alghalabati, ka qaalib noqosho lala qaba ay biyaha nijaasadii ka qaalib noqonayaan, ay ka xoog badanayaan. Macnaha biyo maa in la qooyo uun macnaheedu maahee.
Waa in biyuhu meeshii ay wada gaadhaan, biyo xoog lana waa inay yihiin oo nijaastii ka qaalib noqonaya. Ee inaad halkii ay gaadhay inaad yar qoyso uno intaad gacanta yar geliso unaad saa yar tiraad yar qoyso ayaa la diidan yahayee biyo ka qaalib noqonaya nijaasa waa inaad markaa meeshii lagu rusheeyaa. Iyo weliba waisaalati caynihaa, caynteedii in la suuliyo oo marka caynteedii markaa meesha laga suuliyo ee laga tiro waa in haddana biyihii lagu rusheeyaa. Culamada qaarna waxay leeyihiin maye, biyahaasunbaa markaa ku wada filan caynteeda iyo biyo qaaliban weyn lagu shubaa. Laakiin hadda wuxuu isaguna leeyahay sheekhu waa in cayntiina la sii tiraa, caynteedii iyo muuqaalkeedii marka la tiro waa in biyaha ka qaalibkaa ee ka adkaanaya ka xog badan nijaasa lagu shubaa. Waalmukhaafafatu taduru birashi ilmaa'i calayha maca alghalabati wa isaalati caynihaa. Waana taynu dee axaadiidii tilmaamaysay aynu markaa soo marnay ee nebigu sala allahu calayhi wasalam markii kii yaraa ku kaajay uu u yeedhay markaas biyaha une fadacaa bimaa'in fanadaxu walam yaghsilhu, inuu ku rusheeyo aanu maydhin. Iyo yundaxu bowlulghulaami wa yughsalu bowluljaariya, xadiidii aynu hore u soo marnay. Taasina waa taa. Wuxuu yidhi haddaba sheekhu walmutawasidatu, nijaasada mutawasidada ah ee dhexdhexaadka ahi, tanqasimu waxay u qaybsantaa calaa qismayni, laba qaybood ayay u qaybsantaa: cayniyatun wa xukmiyatun. Mid tura bilcayni, cayniya waa mid isha loo nisbay, macnaa isha lagu arkayo. Isha oo keliyana maahee, waxa weeye taa xawaasta lagu dareemayo ee ama in lagu arkayo ama la urinayo ama la dhadhamin karayo, taas weeye. Wa xukmiyatun, iyo mid xukmiye ahoo ayada markaa meesha un lagu xukmiyo, xukunkeedii markaa meesha uu ku sugnaaday, laakiinse aan xawaastii lagu arkayn oon lagu dareemaynin. Haddaba wuxuu sheekhu yidhi alcayniyatu, nijaasada cayniyada la yidhaahdaa, hiya alatii lahaa lown, waa ta midab leh, nijaasada midabkeedii ka muuqdo, wa riixun ur leh, wa tacmun iyo dhadhan leh. Taa waxaa la yidhaahdaa midab la arkayo ama ur la dareemayo ama dhadhan la dareemayo tana weeye. Taa waxaa la yidhaahdaa cayniya. Markaa muxuu uhi falaabudda min isaalati lawnihaa, waa in la tiraa midabkeeda, wa riixihaa urteeda waa in la tiraa meesha laga saaraa, wa tacmihaa dhadhankeeda waa in laga saaraa. Yacnii ama hal mar ha kugu qaadato ama saddex jeer ha kugu qaadatee, waxa ay ku daahiroobaysaa nijaasadaasi in qaalkeedii iyo urteedii iyo dhadhankeediiba la tiro oo meesha laga saaro. Waalxukmiyatu, nijaasada xukmiyada la yidhaahda ayada, hiya alatii laa lawna walaa riixa walaa tacma lahaa. Wuxuu uhi waa ta aan midab lahayn, ur lahayn, dhadhanna aan lahayn, laakiin dee la og yahay inay ku dhacday. Kaadi yar bidhiqdeed baad ogtay meeshan inay ku dhacday, dhiig baa meeshan markaa bidhiq ku yidhi, waad arkaysay, laakiin hadda wax ka muuqanaya iyo wax ka uraya iyo wax ka dhadhamaya toona ma jiro, laakiin waa la ogyahay meeshana inay ku dhacday. Wuxuu leeyahay yakfiika, waxaa kaaga filantaa jaryulmaa'i calayhaa, biyo ku dareerinteed iyo biyo ku shubiddeed lagu shubo ayaa iyadu taa kaaga filan, mar hadday nijaasadu xukmiyo tahay. Waxaana wanaagsan baa lay hadday hal mar markaa dee biyihii aad ku dareeriso biyo xoogile waa ku filan tahay. Waxaase wanaagsan bay yidhahdeen culimmadu ilaa saddex jeer in la maydho ayaa wanaagsan bay yidhahdeen. Waxa weliba masale kale oo ayana waxay halkan culimmadu baraarujiyaan, aynu horena markaa u soo baraarujinnay. Masaladaasi waxa weeye marka ay biyuhu yar yihiin la doonayo in nijaaso lagu maydho, waa in biyaha dusha lagaga shubaa, ee inta biyihii yaraa weel lagu shubo aan markaa la dhex gelinin shaygii nijaasaysnaa. Le'anna waataynu soo marnay markaa dee madaahibda jumhuurku inay qabaan biyaha yar haddii ay nijaasa ku dhacdo ee dee ka yar 160 litir ka yar, hadday nijaasa ku dhacdo walow yaanay doorininba waa nijaasoobeen.
Si markaa taa looga badbaado oo biyihii yaraa wax loogu maydho, waa in marada la hoosaysiiyaa oo biyihii lagu shubaa oo dabeetana laga saaraa. Meeshii markaa ma daahiroobaysaa? Biyahaase ka baxay ma nijaasba? Waxay yidhahdaan meeshu hadday markaa sidaa ku daahirowdo, dee urtii iyo midabkii iyo dhadhankiiba ay ka tagaan, waa daahirowday. Biyahan ka baxay lafdoodu maxay noqonayaan? Khusaala la yidhaahdaa. Waxay yidhahdeen culimmadu haddii ay meeshii daahirowday, haddii ayagiina isbeddel aanay lahayn, haddii aanay biyihii kordhin, marka laga jaro inta ay maradu isku qoynayso, marka laga jaro biyihii haddaanu miisaankoodii kordhin, khusaaladaasina waa Daahir bay yidhahdaan. Haddayse meeshii nijaas tahay ama biyihii isbeddeleen ama miisaankoodii kordhay, maradii waxay leeyihiin intii ay goosatay waa goosatay, laakiin nijaas baa soo weydaaratay oo halkii soo buuxisay. Marka waxay leeyihin biyahaasi waa nijaas. Marka waxay leeyihiin waa in biyaha dusha laga shubaa. Halkaa deriskeenna qaybta hore intaa inoogu joogto, wallahu aclam.